أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waa darsigeennii kitaabka muqadimadii iyo sheikha tarjamadiisa markii laga soo tago, waa darsigii labaad oo kitaabkeena Cumdat Laxkaam ka mid ah. Waa kitaabkani insha Allah maqsuudkiisii saaka ayaa la geli doonaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu si khayran ugu taam yeelo. Kitaabu dahaarati. Haadaa midkaani kitaabu dahaarati, dahaarada kitaabkeedii weeye. Dahaaro waxaa weeye masdaru dahura, dahura masdarkeedii oo dahaaratan lagu keeno wey. Marka dahaaradu luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa alkhuluusu min aladnaasi xisiyatan aw macnawiyatan. Dahaarada xagga luqada waxaa la yidhahdaa, luqada carbeed dahaaro waxaa loo yaqaanaa alkhuluusu min aladnaas xisiyatan aw macnawiyatan. Wasaqyaalka in la iska nadiifiyaa la yidhaahdaa, ama mid xisiya oo loo jeedo indhahaagu qabanhayo wasaqdu ha noqoto, ama mid macnawiya ha noqoto. Wasaqda xisiga marka waa midda dee qofka ama maradiisa ku taalla ama jirkiisa ku taalla ama gogoshiisa ku taalla wey. Midda macnawigana waa midda qofka baatinka ka gasho, sida xasadka iyo xiqdiga iyo carada iyo waxa lamida wey. Luqa ahaan marka waxaa la yidhaahdaa dahaaro alkhuluusu min aladnaasi xisiyatan kaanat aw macnawiyatan. Murtidii iyo gabagabadii iyo sharciyan wixii sharciga islaamka uu dahaaro u yaqaana ma aana sheegin, laakiin luqada carbeed markii la aado wax kastee la nadiifiyo waxaa loo yaqaanaa in la daahiriyo. Reer magaalku way adeegsadaan masaladan dahaarada luqawiga, dee inay yaqaaniin iyo inay sidaa ka wadaan labada mid weeye. Qofka waxaa leedahay shaygan muxuu yahay, markaas wuxuu ku leeyahay nadiif wey, nadiif wey. Kulle nadiif weeye, daahir weeye haddii loo wado oo najaasa kuma taalo way fiicanta, laakiin haddii nadiif weeye lagu wado wasaq ma leh, inuu najaaso yahay baa dhici karta. Shaygu isagoo wasaq lahayn inuu najaaso yahay way dhici kartaa. Marka waxaa la yidhahdaa alkhuluusu min aladnaas xisiyatan kaanat aw macnawiyatan. Dahaaro xagga luqa ahaan waa sidaas. Xagga sharciga dahaaro waxaa la yidhaahdaa ficlu maa tustabaaxu bihi salaatu baa la yidhahda. Dahaaro waxaa la yidhahdaa xagga sharciga islaamka u yaqaanaa ficlu maa yustabaaxu bihi salaa aw maa tustabaaxu bihi salaatu. Wixii salaada ay ku bannaanaanaysay ama ruuxu salaada uu ku banaysanhayay inuu sameeyo ayaa dahaaro la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa rafcu xadathin aw isaalatu khabathin waa la yidhahdaa dahaarada. Laakiin xadad badan bay leedahay. Midka ugu kooban waxaa weeye ficlu maa yustabaaxu bihi salaa, salaada wixii lagu banaysanhayay oo la sameeyaa la yidhahda. Oo dee salaaddii see kuugu bannaanaan kartaa? Waa inaad dahaaro qaadataa, oo aad haddaada weyse qabin aad weyse qaadataa. Waxay kaloo salaaddii kuugu bannaanaan kartaa haddii jirkaagu najaaso yahay ama maradaadu najaaso tahay ama shay kale najaaso kaa yahay, wixii najaaso ah inaad iska daahirisid na salaaddu way kuugu bannaanaan kartaa. Marka waxaa la yidhaahdaa ficlu maa yustabaaxu bihi salaatu ayaa dahaaro la yidhahda xagga sharciga ama isdilaaxa ama xadka dahaaro markii lasoo koobo saasaa la yidhahda. Dahaarada waxay leedahay sidaasoo kale maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'il wasaa'il bay leedahay. Dahaaradu waxay leedahay walahaa maqaasidun arbacatun wa wasaa'ilun kadalika wa wasaa'ilu wasaa'ila, intaba way leedahay. Dahaaradu waxay leedahay ujeedooyin iyo maqaasid looga qasday leedahay. Maqaasideeda dahaarada waa afar, wasaa'isheeduna waa afar kale. Wasaa'ilu wasaa'il baa jirto, waa labo ayaguna. Maqaasida dahaarada oo afarta ah waxaa weeye alwuduu'u waaltayamumu waalguslu Wa isaalatu najis. Afartaas waxaa la yidhaha maqaasidu dahaara la yidhaha: alwuduu waltayamumu walquslu waisaalatu najaasati. Wasaa'il baa la yidhaha, wasaa'ilu dahaara la yidhaha. Dahaarada wax lagu gaari lahaa waa waxaan ka rabaa maqaasida iyo ujeedooyinkeeda afartaa wey: alwuduu waltayamum walguslu waisaalatu najaasati. Afartaas maqaasid baa la yidhahda. Dahaarada waxaa looga qasdahayaa wuduu, weysaqaad inuu soo xasilo, iyo qubays, iyo najaase in la iska zuuliyo, iyo boorays. Afartaasaa dahaaro looga qasda. Afartaas waxay leedahay wasaa'il lagu gaaro ayay leedahay, oo afartaa aan la helayn ilaa in la helo maahan. Wasaaishu waxaa weeye ayana waa afar kale. Wasaa'ilu dahaara waa afar, oo waxa weeye almaau waalturaabu waaldaabiqu wa xajaru listinjaa'i baa la yidhaha. Waa almaau biyihi, waalturaabu, wa xajaru listinjaa, waddabqu ama wadaabiqu, isla meesha. Afartanu afartii hore oo saldhigga ahaydoo dahaarada dhanba looga qasdayay, afartii baa lagu gaaraya. Biyaha maxaa lagu gaaraa? Isaalatu najis, najaase in la zuuliyo. Maxaa lagu soo xasilaya? Biyihii bay kusoo xasilaya. Maxaa kaloo lagu gaaraa? Qubayskii maxaa lagu gaarahaya? Waa biyo, waa in la helaa oo qubayska kusoo xasilaya. Sidaasoo kale weyseqaadkii asagana biyaha lagu gaaraya. Tayamumkiina macnaa waxa weeye turaabkiina maxaa lagu gaaraya? Tayamum inuu soo xasilo oo booraysi la helaa isagana lagu gaaraya. Oo dee tayamumkii haddaan ciid la helin wax lagu booraysa lama arko. Fatayamamuu saciidan dayiban ayaa Ilaahay yidhi. Baabkiisana waa ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala, waa ugu tegi doonaa axaadiista ka hadlaysa. Xajarul istinjaa asagana waxaa lagu gaarahayaa dahaarada qayb ka mid ah ayaa isagana lagu gaarahaya, oo macnaha waxa weeye dhagaxa lagu istinjoonahayo wey. Dabqigu asna waa sidaas oo kaleo, isaalatu najiskii baa lagu gaarahaya, oo shaygan dhagaxan, macnaa waxaan ka rabaa haraggan marka hore neefka baktiyo ku jiraa waxaa weeye waa najisul cayn, laakiin markii la magdeeyo oo dabqi lagu sameeyo mutanajis buu noqonaya. Markaas kabacdi baa biyo lagu dhaqahaya, soo ma aha? Biyo lagu daahirinahaya. Isagana waxa weeye waxaa lagu dhowaanaya dahaaradii qayb kamida lagu dhawaaday oo najaasadii iyo iska zuulinteedii ah. Waa kaasa. Waxaa jirta marka wasaa'il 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 wasaa'il. Iyadana maxaa la yidhaha? Wasiiladii baa lagu sii gaarahaya. Al-inaau walijtihaadu baa la yidhaha. Waa labo kuwaas. Wasaa'ishaas aan soo sheegnayee afartaa wasiilooyin lagu sii gaaraa jira, oo maxay tahay? Waa al-inaau, weelkii, iyo walijtihaadu. Weelkii biyihii baa lagu shubanaya, ciiddii lagu booraysanaya, lagu shubanaya, lagu gaarahaya, soo ma ahan? Ijtihaadkana asagana saasoo kale waa wasiila wey. Maalan laba nin baa ahaydeen, nini wuxuu yidhi biyahaanu ahaa kuwu eygu afgeliyey, adna waxaa tidhi maya, kuwaanay ahaayeen. Labadiinna midba midkuu dahaarada u maleeyo isticmaalaya. Ijtihaadkiinaanad ku isticmaalaya, midba midbu ku ijtihaadaya. Dahaaradii marka biyihii lagu dahaaro qaadan lahaa baa lagu gaaray, soo maha? Ijtihaadkii lagu gaaray. Labadaas qofoo kale marka oo qofna uu biyahan inay daahir yihiin ugu weyse qaatay, kana midba midka kale inuu jaasi aaminsan yahay, sooma? Salaada islama tukan karaan oo iskuma xiran karaan. Marka wasaa'il wasaa'il waa sidaas wey, alinaau walijtihaad. Weligaa marka meel kastoo aad joogtid, dahaaradu waxay iska leedahay luqo iyo isdilaax, maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'il wasaa'il. Intaa hadda aanu sheegnay ayay ku kooban yihiin kulligood. Dahaarada shiikhu kitaabkan maadaama uu ka hadlayo adilat alaxkaam, waxaa loo ratibay oo axaadiistiisa looga hadlay sidii fiqhigeenna aad ku taqaaneen oo uu ahaa afar rubac lagu qaybsanaa: rubaca cibaadada iyo beeca iyo nikaaxa iyo jaraaxada ugu dambaysa, sooma ahayn? Tabtaasoo kale axaadiistiisa u kala ratibanta, sida fuqahaduba ay ku saleeyeen markay fiqiga dadka oga hadlayaan.
Ayaa kana looga hadla. Haddana waxaa lagu bilaabay dahaara lagu bilaabay, liannahaa miftaaxu salaati, salaadoo dhanba furaheedii wey. Salaada furaha lagu rogo waxa weeye waa dahaarada wey. Markaas waxaa lagu bilaabay dahaaradii, liannahaa miftaaxu salaati, salaadoo dhan furaheedii weeye. Maadaama dahaaradu ay salaada furo u tahay ayaa waxaa lagu bilaabay kitaabkii dahaara lagu bilaabay, oo sideedana salaad aysan suurtagalba ahayn ilaa dahaara in la helo maahan, ilaa in dahaaro la helo maahana salaad suurtagal maaha, sooma? Albaabkii salaada laga soo galahayay ilaa salaada waxaa la yidhi miftaaxu salaati adahuuru, dahaaro qaadashada wey. Kitaabu dahaarati, dahaarada kitaabkeeda. Hadaa midkaana mabxahu wey. Can Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi baa la wariyey: samictu rasuula Allaahi, samictu kalaama rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay kalaamkiisii baan maqlay, yaquulu xaalo odhanahayo. Samictu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay. Ee rasuulku waa daatu, daataduna kama mid ah waxyaalaha samciga lagu haleelo, samciga maqalka waxyaalaha lagu haleelo daatadu kama. Marka mudaafka si la qadaraa waa laga maarmaan. Samictu rasuulallaahi kalaama rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay kalaamkiisii ayaan maqlay in la yidhaha waa laga maarmaan. Rasuulka Ilaahay kalaamkiisii baan maqlay sala allahu wasalam caleyh. Ilaa rasuulku waa daat, daatana lama maqlo. Haddaa derbigan waan u jeednaa maahna ma maqlayna, sooma? Maqalku waxyaalaha daatada ku tacalluqa maahan, oo macnaha waxyaalaha kale aswaadda ku tacalluqa. Marka samictu rasuulallaahi, samictu kalaama rasuulillaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal rasuulka odhanayo: inama alacmaalu, inamaa sixatu lacmaali, camalyaalka ansixitaankoodii, manuudatun mid lagu xiray weye, binniyaati, niyooyin baa lagu xiray. Mudaafka si la qadara waa laga marmaan. Inama alacmaalu, inamaa sixatu lacmaali, acmaasha sixadeedii iyo wa fasaaduhaa, fasaadu lacmaali, acmaasha fasaadkeedii, manuudatun mid lagu xiray weye, biniyaati. Acmaashu inay fasaado iyo inay ansaxdo niyo ayay ku xiran tahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku sugnayd, biniyati muctabaratu, waa la eegahayaa, biniyati, niyo ayaa la ogayaa. Wa biniyaati waxaa loo leeyahay loo jamciyey. Inama alacmaalu, inamaa sixatu lacmaal, camalyaalka sixitaankoodu, manuudatu waa la xiray, biniyaati waxaa loola jeedaa bilmanwiyaati, waxyaalaha la niyeysanayaa lagu xiray. Oo waxa la niyeysanaya waa tiro badan yihiin, hal xaba maaha. Sixatu lacmaal, culimmada oo yidhaahdeen camal kaste, sida imaamkeena Shaafici aimada kaleo dhanba, camal kaste niyada waa u shardi, waxaa laga maarmaana in sixadaas la qadaro. Ragga yidhaahdeen niya shardi maahana ayagoo kamaalul acmaal iyo waxaas ka qadaranaya. Inama alacmaalu, inamaa sixatu lacmaali, acmaasha asixitaankeeda iyo wa fasaaduhaa, kaanat biniyati ama maruudatu waa la xiray, biniyaati, niyooyin baa lagu xiray. Wa fii riwaayati biniyati. Wainamaa likulli imri'in, wainamaa in kale maahana, likulli imri'in, qof kastana, maa nawaa, jazaau maa shay abaalmarintiis baa u sugnaaday, maagaasoo nawaa huwa shaksiguhu maaga u niyeystay. Wainamaa likulli mri'in, qof walba waxaa u sugnaaday, maa nawaa, jazaau maama ladii kii abaalmarintiisa, nawaa shaksigu uu niyeystay. Oo qofku wixii uu niyeystay khayr ha ahaadeen, sharsa ha ahaadeene, ayaga unbuu leeyahay. Hadduu khayr niyeystay khayr buu helayaa, hadduu shar niyeystana sharta abaalmarinteeda u taalla. Wainamaa likulli mri'in, qof kasta, maa nawaa, jazaau maama ladii kii abaalmarintiisa u sugnaaday, maagaasoo nawaa uu niyeystay. Jazaudaasa la qadaraya. Likulli mri'in waxaa laga wadaa likulli shaksi, macnaa qof walbaa laga wadaa, likulli insaanin baa loo jeeda, macnaa ragna maahan, dumar kaliyana loolama jeedo, rag kaliyana loolama jeedo, imra mar haddii le. Faman ruuxii kaanat ay habatat hijratu, hijradiisu ay ku sugnaatay, ilallaahi, Ilaahay ay u sugnaatay, qasdan waniyatan ay ugu sugnaatay. Marka maxaa loo jeedaa faman ruuxii kaanat ay habatat? Kaanada waxaan ka macnaynayaa midii taamada la dhihi jiray. Faman ruuxii kaanat ay ahaatay, macnaha kaanat ay u ahaatay, kaanat ay habatat ama xasalat ay xasashay, hijratu, hijradiisu, Ilallaahi, ilaa diinillaahi, Ilaahay diinkiisa ay u ahaatay, oo waxa uu haajiray Ilaahay darti ay tahay. Wa rasuulihi, wa ilaa rasuulihi, rasuulkiisa u haajiray sala allahu wasalam calayhi, fa hijratuhu, fa thawaabu hijratihi, hijradiisa abaalmarinteedu, muntahiyatun, hijradii waa mid u yooloobaysa, ilallaahi, Ilaahay abaalmarintiisa, iyo warasuulihi, rasuulkiisa u yooloobaysa sala allahu calayhi wasalam. Hijrada marka laba qaybood bay u qaybsantaa. Hijradu waxaa weeye mar waa alintiqaalu min daari alkhawfi ilaa daari alamni, marna waxaa weeye alintiqaalu min daari alkufri ilaa daari alislaam. Mar hijradu waxaa weeye alintiqaalu min daari alkhawfi ilaa daari alamni, dhulka cabsida qofku iyo dhibaatadu ay ku hayso inuu ka guuro una hijroodo dhul kale oo amni uu ku helayo. Oo labadii hijro oo hijratul xabasha ahayd, labadii hijro mid walba xabasho loo haajiray oo nabigeena saxaabadiisu ay u haajireen, ma waxay ahayd alhijratu min daari lkufri ilaa daari lislaam miyay ahayd? Ma ahayn. Midda loo haajiraa lafteeda daarilkufri bay ahayd, laakiin saxaabadu maxay ugu haajireen? Waxay ugu haajirahayeen waxay ahayd in ay dhibaatada ku haysatay iyo amni darrada ku haysatay magaalada Mako ay ka baxsadaan bay ahayd. Isla daarulkufri kale u haajireen. Marka hijradu mar waxaa la yidhaahdaa alintiqaalu min daari alkhawfi ilaa daari alamni ka hijratay xabashata, si labada hijro xabasho. Saxaabadu waxay ka guureen dhulay amni aysan ku haysan oo dhib ku haystay, waxayna aadeen dhulay amni baa ku helaysiin ay is yidhaahdeen, oo Najaashulxabashi ninkii loolan jiray meeshu joogaa. Sidoo kale waxaa iyaduna hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu haajiray oo dee saxaabadiisu ay marka hore haajireen. Hijradii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore ay haajireen, oo iyaduna ahayd hijradii asxaabta nabiga markii koobaad oo Madiine loo haajirayay, Madiine marka koobaad oo la aadayay oo loo baxsanahayay, ayada lafteedu hadda daarul islaam maysan wada noqonin oo dad islaam way joogeen, laakiin dadka gaalaha badan baa joogeen. Markii dambe oo saxaabadii iyo ansaar iyo ahlu khayr badan iskugu tegey, markaas baa ruknun min arkaanilislaam ay ka mid noqotay alhijratu min Makata ilaa Madiinata ay noqotay. Waa markay daarulislaam noqotay, moogtahay. Waagi hore marka waxay ka mid ahay arkaanta islaamka, lix bay arkaanta islaamku ahayd. Marka hadda soo shan maahan, lix bay ahayd: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Maxamedan rasuulullah, wa iqaamu salaa, wa itaau zakaa, wa sawmu ramadaan, wa xajulbeyti man istadaa ilayhi sabiil, walhijratu min Makata ilaa Madiinata. Lix buu ahaan jiray awalulislaam, saasay ahayd, Maka in laga haajiro oo Madiine la tago. Laakiin markii Maka fatxul Maka bacdigeed ay daarul islaam noqotay, waxba looma baahnayn taas, maarata arkaanta islaamka waa mid ah. Hijrada marka alhijratu min daari alkhawfi ilaa daari alamni waa sida labadii hijro xabasho, oo maalan dhul gaalo inta joogtidoo ammaan darra kugu dhacdo, dhul kaloo gaalo waa u haajiri karta hadday diintaada kugu nabadgelayso iyo sharaftaada. Taas xagga dhig. Marka alhijratu min daari lkufri ilaa daari lislaam ilaa yowmi alqiyaamati iyadu waa waajib, laakiin waxaa laga wadaa waa haddii daarulkufriga aad joogtid aysan diintaadu iyo sharafkaagu ku nabadgelin. Haddaan diintaadu aysan dhulka daarulkufriga aad joogtay wax ay kugu nabadgelaysa aan la araga dhibaata kugu hayso, inaad ka haajirtaa waajib bay noqonaysaa, soo maha? Laakiin dee haddii qofku uu joogo meel dadka ka taliya ay dad gaalaha iyo dad islaama isugu jiraan, dhulkii islaamkana ay kaga amni iyo xorriyad badan tahay, taas hadda wax uga haajira lama wax dhibaato ay kuma hayso. Midda kale, daarul kufri marka la leeyahay waa meel aan qof kaliyo islaama lagu arag, ama dadka joogaa gaalay u badan yihiin, ama gaalada awooddeeda haysato ma rabaan salaadii inaad ku tukato kuma ogola, inaad masaajid ka dhisato kuma ogola, ilmahaaga waa la gaalaysiinaya. Waajib wey taas in laga haajira ilaa yowm alqiyaamatina waa waajib, taas waajib bay noqonaysaa.
Faman ruuxii kaanat marka ay ahaato, kaanat habatat hijratu ay ku sugnaato ilallaahi, ilaa diinillaahi wa rasuulihi, fa hijratuhu fa hawaabu hijratihi, hijradiisa hawaabkeedu ilallaahi ilaahay baa ahaatay wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Waman ruuxii kaanat hijratuhu hijradiisu ahaato, kaanat hijratuhu ay habatat hijratuhu ilaa dunyan adduunyo, adduunyadaasoo yusiibuhaa adduunyada uu soo helayo, oo imra'atan haweeney, haweentoo yatasawajuhaa uu soo guursanahayo, ow yankixuhaa way mogtahay, fa hijratuhu fa hawaabu hijratihi hijradiisa hawaabkeedu muntahiyatu waa mid u yooloobaysa ilaa maa shaygii haajara ilayhi uu haajiray. Nin la odhan jiray Muhaajir Umu Qays ayaa halkan looga hadlaya, xadiiskaan ka hadlaya qeybtiisa hadda. Muhaajir Umu Qayskaas wuxuu ahaa gabar uu jeclaabay ahayd. Asxaabtii markii ay maqashay gabadhii maarta in lasoo hijroonayo, waxay ku tiri, haddaad aniga aada i rabtid waa inaad soo baxda. Marka niyadiisu ninkaa maxay ahayd? Asxaabtiibuu daahir ahaan inuu la haajirhaya iska dhigaya, laakiin niyadiisu gabadhaasaa ka horreysa isaga. Marka waa la caddeeyey: waman ruuxii kaanat ay ahaato hijratu hijradiisu ilaa dunyan adduunya, adduunyada yusiibuha uu soo helayo, oo imra'atan haweeney, haweentoo yatasawajaha uu soo guursanayo, fa hijratuhu fa hawaabu hijratihi ilaa maa shayba waata shaygu haajara uu socdaalay ilayhi maa wixii uu haajiray u ahaanayso. Waxaa xadiiska marka laga qaadanayaa wax walbe oo Ilaahay dartii aan loo jeedin waxba inaan laga helayn. Maalan dee masaajidka haddaadan salaad u soo aadine dan kalea u soo aaday, salaad ajarkeed heli maysa. Xajka markaad aadaysid hadday dantaadu ay tahay qasad kale iyo istusus iyo hebel waa xaaji ha lagu yidhaahdo, fa hijratu ilaa maa haajara ileyh, socdaalkaagaas wuxuu yidhi yahay ba helaysaa. Xadiiska nabiga waatu calayhi salaatu wasalaam dadka ikhlaas la-aantu ay ku dhacday, qof walba waxaa la leeyahay waxaad doonaysa in lagu yidhaha jiray, waqad qiila laka waa lagu yiri, abaalmarintaadi marka waa haysataa waatu ah. Xadiiskan marka waa xadiis weyn oo imaamka musanifka ahi xadiiskan ayuu kitaabkiisa ku bilaabay oo uu ku tarjumaystay. Maxaa yeelay xadiiska kani wuxuu kulminahayaa horta niyadiibuu kulminahayaa allatii hiya sharduhaa shardu dahaarati. Kitaabu dahaaro xadiiskaana ku bilaabay, wuxuuna xadiisku ka hadlayaa niyadii, niyaduna waa shardu dahaara. Labo, iqtidaa'an biqowli ala'immati kamaa naqalahu alkhadaabiyu. Kitaabka wuxuu kaloo ugu bilaabay xadiiskan a'immada qowlkoodii dayasho sheikhu uu ku dayanhayo, sida Imaamu Khadaabi uu soo guuriyey oo wuxuu yidhi: yanbaqii liman sanafa kitaaban an yabtadi'a bihada alxadiis tanbiihan lidaalibi calaa tasxiixi niyati buu yidhi. Sheekha Abi Sulaymaan Alkhadaabi la yidhahdo wuxuu yidhi: yanbaqii lidaalibi, qofka ardaygaa waxa uu habboon, yanbaqii liman sanafa kitaaban, qof kaste oo kitaab alifahaya waxaa u habboon an yabtadi'a bihada alxadiis, xadiiskan inama alacmaalu biniyaati inuu kitaabkiisa ku bilaabo. Maxay tahay arrintu? Tanbiihan lidaalibi, baraarujin ardayga lagu baraarujinahayo ilaa calaa tasxiixi niyati, si ardayga kitaabka dhegaysanaya lagu baraarujiyo inuu niyadiisa saxiix ka yeelo daraaddeed ayaa shiikhu wuxuu leeyahay waxaa habboon qof kaste oo kitaab alifahaya inuu kitaabkaas uu ku bilaabo, inuu ku bilaabo xadiiskan. Maxaa yeelay kitaabka laftiisa markaa akhrisanaysid, hadday niyadaadu ay noqoto Ilaahay dartii noqotona, adduun iyo aakhira waa liibaanaysa. Haddayse niyadaadu Ilaahay dartii aysa ahayne qasad kale uu ku jirana, adduun iyo aakhira khasaaro wey, soo maha? Marka inama alacmaalu biniyaati, kitaabka waa in qofku waxa usoo kallahayo oo dhulka dheer uga imaanahaya ay tahay Ilaahay rodihiisa inuu kitaabkaa ku gaaro. Wax kastoo cibaadaana iyaguna saasoo kale ayay ahaaneen. Wax walba oo cibaadaha waxaa la rabaa sidaasoo kale in loo niyeysto, oo dee ruuxu uu wixii uu niyeysanay, maadaama kitaabka la yidhi, xadiiskan la yidhi kitaabka ha lagu bilaabo, sababta lagu bilaabahayana aimada islaamka ay ku sheegeen in qofka daalibka ah oo ardayga daalibcilmiga kitaabka baranaya lagu baraarujiyo, daalibcilmiga in lagu baraarujiyo in uu niyadiisa saxiix yeelo. Sababtoo haddaa niyadu aysan ansixin oo niyada cilmiga aa ka lahayd aysan kuu hagaagin, waxa kaloo dhan wax kuu hagaagahaya ma jiraan, soo maaha? Marka kow waxaa la isku baraarujinayaa In qofku niyadiisa saxiix yeelo, cilmiga inuu naftiisa jahliga uga suuliyo, ridaha Ilaahayna u niyeysto insha Allahu tacala. Marka niyadaas aan qaadanba haddii Ilahay qadaro. Sidaasoo kale xadiiskan sheikh la oran jiray Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa wuxuu yidhi: "Man araada an yusanifa kitaaban falyabda bihada alxadiis." Qofkii raba inuu kitaab alifo, xadiiskaa waa inuu ku bilaabaabiyo. Qof kasta oo kitaab alifaya, xadiiskaa waa inuu ku bilaaba. Markaasuu sheikh wuxuu ku daray: "Walow sanaftu kitaaban labada'tu fii kulli baabin minhu bihada alxadiis." Xadiiska suu u macno weyn yahay aan hadda ka hadlayn, haddaanba kitaab alifi lahaa, kitaabba haddaan alifi lahaa, baab kasta oo ka mid ah waxaan ku bilaabi lahaa buu yidhi, xadiiskaana ku bilaabi lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku bilaabi lahaa. Midda saddexaad waxay tahay oo xadiiskaa lagu bilaabay iqtidaa'an bificlihim, a'immada islaamka ficilkoodii ayaa looga dayanhaya. Faina albukhaariya wagayrihi min almusanifiina ibtada'uu bihi. Imaamu Bukhaari iyo keyrkiisa oo musanifiinta islaamka ka mid ah, culamada islaamka musanifiinta ka mid ah, xadiiskan ayayba ku bilaabeen. Imaam Bukhaari saxiixiisuu ku bilaabay, soo ma? Saxiixiisuu ku bilaabay sheikhu raximah llahu tacaala. Weliba waxaa la sheegay 7 meelood oo saxiixiisa ka mid ah ayuu sheikhu xadiiskan ku soo celiyaan. 7 meelood oo kitaabkiisa saxiixa ka mid ah ayuu xadiiskan ku soo celiyay. Fii awali kitaabi ayuu ku bilaabay, uma fi liimaan, uma fi lcitqi, uma fi lhijrati, uma fi lnikaax, uma fi tarki lxiyal, uma fi liimaani wanuduur. Intaasoo dhan buu kusoo bilaabay. Marka xadiiskan marka waa xadiiskaas oo cadiim alfaa'idaha wey. Weliba qaacidatun min qawaacid alislaam ayuu ka mid yahay xadiiskan. Xadiiska labaad marka, alxadiisu thani wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, ilaahay ka raadi noqde, qaala inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqbalu llaahu, ilaahay ma aqbalahayo, salaata axadikum, qofkii salaadiisa, idaa axdaa, qofku markuu xadao, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weyse qaato. Laa yaqbalu llaahu, ilaahay ma aqbalahayo, salaata axadikum, qofkii salaadiisa rabbi ma aqbalayo, idaa axdaa, axadku hadduu xadaso, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weyse qaadanayo, ilaa an yatawadaa. Oo marka waxa weeye salaada asixitaankeeda wuxuu ku xiran yahay hee in qofku uu dahaaro qabo ku xiran yahay. Weliba qofka isagoo weyse qabin hadduu tukado, ogaalna u tukado, inuu diinta ka baxa suurtagal, diinta islaamka inuu ka baxo. Waayo yuu u rukuucayaa, yuuse u sujuudahayaa, waxayuu u samaynayaa? Ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala tii lagu rukuucay lagu sujuudaya maahana, moogtahay salaada khatar weeye. Marka qofku inuu asagoo weyse qabin uu tukado waa halis weeye. Oo hadda ka hor dadka qaar baa cajaa'ib leh moogta, sida nin ii sheegay oo kale, yeese kugu dhicin. Nin baa wuxuu yidhi masaajid baa wuxuu yidhi aan salaad ka bixinayo. Marka wuxuu yidhi masaajid markaan salaaddii ka bixinayay, salaaddii anoo ku jira ayaa waxaa ogaaday yidhi inaanan weyse qabin. Horay baa usii waday buu yidhi, dadkii salaadda usii dhameeyey. Macnaa inaanan weyse qabin markay ugu soo dhacay, soo lama rabin inuu inta salaadii ka baxo oo qof kale istikhlaaf sameeyo, qof kale salaada dad ka bixiyo iska taga, soo lama wada. Horay baa usii dhaqaajiyey buu yidhi dadka ilaa salaadda uga dhamayna. Taasoo kale khatar wey, macnaha inaad heerkaa gaartay. Laa yaqbal llaahu, ilaahay ma aqbalahayo, salaata axadikum, qofkii salaadiis, idaa axdaa axadku markuu xadao, xataa yatawada'a, ilaa an yatawada'a, ilaa uu ka weyse qaadanayo. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadda saxaabada wixii koobaada u bari jiray buu ahaa. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, waa xadiiska saddexaad, iyo wa Abi Hurayrata wa Caaishata radi allahu canhum, saxaabadaasoo dhan waxaa laga wariyey qaaluu inay yidhaahdeen: qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: weylun, waadi naareed, lilacqaabi, liasxaabi alacqaabi, cirbaha asxaabtoodiibuu u sugnaaday, acqaabtaasoo khayrilmaqsuulati, mid la dhaqay kayrkeeda, weylkaasoo mina naari, naartay ka mida. Naareed lilacqaabi, liasxaabi alacqaabi, cirbayaalihii asxaabtooduba u sugnaaday, Acqaabtaasoo hayri lmaqsuulati, mid la dhaqay kayrkeeda. Xadiiskanna asaguna wuxuu ka hadlayaa inta badan waxaa jiri jiraa lay nabigu u arkay calayhi salaatu wasalaam nin inta weyse qaatay lugihiisa ay ka muuqdaan barabaro ay ka muuqdaan oo qayb caddahay. Weylun lilacqaabi min annaar buu yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo jirta, wuxuu kaloo arkay kuwa masaxaya oo aan lugtiiba dhaqayne masaxahaya. Weylun lilacqaabi min annaar, waadi naareed ayaa u sugnaaday, naarta waadi kamida ayaa u sugnaaday, tog kamida ayaa u sugnaaday. Waxaa kaloo laga wadaa macnaa weylun lilacqaabi waxa laga wadaa cadaabun shadiidun, cadaab aad u daran waaye ayaa loo jeeda, cadaab shadiid ayaa u sugnaaday marka oo mina naari ah. Maanta marka mas'aladan khatarteeda aad bay u badan tahay, ila dadkii waabaad aragtayo inay weyse qaataanoo labada lugood dhaqaan intay iska daayeen ayay waxay iska masaxanhayaan bahalka la yidhahdo sogos, bahallada xuntaa shuraabyada la yidhaahdo ayay iska masaxanhayaan. Hadday xataa khuf uu haysto qofku, bal faham darrada ku dhacday dadkii, war xataa haddii la qadaro inaad khuf haysatid oo khufkii saxda haa wadatid, khufka inaad masaxatid iyo inaad lugaha dhaqato horta kee fadli badan? Lugaha inaad dhaqataa fadli badan oo fiican. Khufku waa shay ruqsaah oo nala siiye wey, soo maaha? Ee maahana wixii fadliga badnaa isagu maaha, maahana isagos baa la masaxanaya. Weylun lilacqaabi min annaari ayaa adna ku taalla. Weliba anigu waxaan indhaha iga saaray oo aanan qofna weydiinay, bal inta u kaadisid lug in la masaxdo, macnaha in sogos la masaxo, kuwa lugti lafteeda masaxayaan, lugti lafteedii oo waxba aan dhaqaynba saa inta biyo u marinahay salaada hore ka galay. Waa kana xadiiskeedii. Weylun waxaa u sugnaa marka waadi naareed ayaa waxa u sugnaa lilcaqaabi, liasxaabi alacqaabi, ee macnaha cirabyaalka asxaabtoodii, acqaabtaasoo weelka miro naari ka mid a, acqaabta hayrilmaqsuulati, mid la dhaqa keyrkeedii. Saas wey. Marka waxaa la rabaa qofku inuu iska ilaaliyo lugaha dhaqo oo biyo ku dhaq, ee ha googoobin in maaragta waxa weeye aad masaxdid iyo waxyaalahaas aad samaysid wey. Ha ku dadaal, khatar weeye dadka arrintaas ugu jiro. Waxaa macquula intaasoo sano adoo weyse qaban inaad tukanaysa. Ha waana qofka cadaabulqabriga waxyaalo ku mutay ka mid tahay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه، الحديث الرابع. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن رسول الله rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: إذا توضأ أحدكم، إذا أراد أحدكم أن يتوضأ ayaa loo jeedaa. إذا توضأ أحدكم، إذا أراد أحدكم, qofkiin hadduu doonahayo, أن يتوضأ, inuu weyse qaato. Ee mahana lagama wado markuu weyse qaata kabacdi warkaan sheegayna ha sameeya, macnuhu saas maaha. Idaa tawada'a axadukum, idaa araada axadukum, qofkiin hadduu doonahayo, an yatawada'a, inuu weyse qaato, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa, maaan, biyo, uma liyan macnaha tir, liyantathir, ha firfirdhiyo. Waman istajmara, qofkii dhagax ku istinjoonaya, falyuutir, tirsi isdheer ha ka dhigo. Waida stayqada axadukum, qofkiin hadduu soo kaco, min nawmihi, hurdadiisa, falyaqsil yadayhi, labada gacnood ha dhaqo, waa labada calaacaloode, qabla an yudkhilahumaa, intuusan gelin ka hor, fil inaa'i, weelka, alaaan, saddex goor. Fa ina axadakum, midkiin, laa yadrii, ma oga, ayna, meeshii, baatat yaduhu, gacantiisu ay ku bariday. Wa fii lafdi limuslimin waxaa ku sugnaa: falyastanshiq, ha sandaarsado, biminkharayhi, labadiisa sandul, minalmaai, biyaha ku sandaarsado. Wa fii lafdin, waxaa ku sugnaa lafdi kale: man tawadaca hey falyastanthir, ha firfirdhiyo. Saas wey, saasaa ku sugnaa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaha, magaciisa waa laisku khilaafaa, ilaa 40 qowl meelahaasaa ku jirta baa laiskugu khilaafaa. Marka sida raajixa waa inuu Cabdiraxmaan bnu Sakhrin uu yahay wey. Cabdiraxmaan bnu Sakhrin, Abu Hurayruhuna waa kunyadiisa wey. Nabigaana u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Mukulaal isagoo sita yar ayuu yidhi nabigu: yaa Abaa Hirin, Yaa Abaa Hirin, magaca wuu jeclaa marka Abu Hurayra. Abu Hurayra marka waxaa laga wariyay ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu alayh wasalam, qaala, rasuulku inuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, idaa araada axadukum, qofkiin hadduu doono an yatawada'a, inuu weyse qaato, falyajcal fii anfihi, sankiisa, maaan, biyo ha yeelo, oo sankii biyo ha yeelo, uma liyantir, ha firfiriyo. Oo waxaa laga wadaa biyihii sanka ha ku jiido, kabacdina ha iska soo firdhiyo, fiif ha iska soo yidhaa. Intuu sanka marka hore ku jiido ha iska soo firdhiyo haddana. Waaya, taas waa mas'alo marka oo waxaa looga hadlahayaa qofku markuu sanka biyaha istinshaaqaa sameeyo oo biyihii ay meesha galaan, haddana ha iska soo firdhiyo. Waaya, waman istajmara, qofkii weyse macnaa dhagax ku istijoonaya, istijmaarka waa dhagax lagu istijoodo, maogtaha, falyuutir, dhagaxa tirsi isdheer ha ka dhigo. Oo xadiiskan waad garanaysaayo kitaabaha safiinaha soo lagama bilaabo fiqiga, shuruudu ijzaa'i alxajari amaaniyatun an yakuuna bialaaati axjaarin, ma lagu dhihino? Waa kana xadiiskeeda. Macnaha saddex dhagax qofku waa inuu ku istijoodo, soo maaha? Saddex dhagax waa inuu ku istijoodo, oo saddexdaas dhagax ayaa sidaas nabiga looga soo guurshay calayhi salaatu wasalaam. Hataa waatuu saxaabiga inta u dirsaday uu saddex dhagaxdii, laba dhagax iyo waxaan soo helo yiri iyo degay. Marka nabigu degadii waa iska tuuray, labadii dhagax buu qaatay, dhagax kale igu soo darbay. Waaya, waman istajmara marka falyutir, tirsi isdheer ha ka dhigo. Oo maalan saddexdu horta waa waajib. Saddexdu hadduu rabo maxalku ha ku nadiif noqdo ka yar, laakiin saddexdu waa waajib. Hadduu saddexda maxalku ku nadiif noqon waayo, marka afar in laga dhigaa waa waajib, shan in laga dhigaana waa sunna. Shanta hadduu ku nadiif noqon waayo, shanta in laga shantii markuu nadiif noqon afar, lix in laga dhigaa waajibaysa, toddoba in laga dhigaana sunnay noqonaysa. Tirsi isdheer ha ka dhigada saasaa laga wada. Ee maalan laga qaadan mahayo saddex dhagax keliya ama saddex goor inaa meesha masaxaysa farahana ka qaadaysa laga qaadan maayo. Waman istajmara falyutir wey. Waida stayqada axadukum, qofkiin hadduu soo baraarugo, min nawmihi, hurdadiisa, falyaqsil yadayhi, labadiisa gacnood ha dhaqo, qabla an yudkhilahumaa, intuusa gelin ka hor, fil inaa'i, weelka, alaaa, saddex goor. Tanna maxay tahay? Waxa weeyaan la yidhi gacnahan madinatu najaasa ayaa ku sugan, madinatu najaasati, madinatu najaasa, macnaha gacantan waxaa cabsi laga qabaa inay meel najaasa ah soo taabato. Oo waagi hore biyo lama haysan, biyo markaan la haysan, qofkaan isagoo astajoon buu iska seexanayaa gacantii. Marka waxaa suurtagala inuu meel najaaso aho meeshii kaadiy, meesha saxarada uu iska gashado ayaa suurtagala, oo markaa intuu meeshaas gashado gacantiiyo najaasa uu la soo kaco. Marka nebigu wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam: waida stayqada axadukum, qofkiin hadduu soo kaco, min nawmi, hurdadiisa, falyaqsil yadayhi, labadiisa gacnood ha dhaqo, qabla an yudkhilahumaa fi linaa'i, weelka intuusan gelin ka hor, talaat, saddex goor. Qof walba marka waxaa laga rabaa hurdo ma ka soo kacda, saddex goor waa inaa gacnaha ka dhaqda. Xadiiska waxaa laga qaadana waxaa ka mid ah najaasada in la rabo ugu yaraan saddex goor in la dhaqo. Shayga hadduu najaaso yahay in taliis la samaynahayo xadiiskaana laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, ugu yaraan saddex goor in la dhaqaa la rabo. Waayahay, sidoo kale nin baa wuxuu yidhi baa layidhi, marka kutubta culimmadu soo guuriyaan, nin baa wuxuu yidhi: aniga gacantaydu waan aqaan, buu yidhi, meesha ay ku hoyto. Maxaa loo leeyahay qofka gacantiisu meelay ku hoyto ma yaqaano? Anigu waa aqaan, buu yidhi. Ilaahay maqaadiirtiisu marka shareecada oo lagu jeesjeeso ma aragta oo aan la qaadana jeesjees lala yimaado, cuquubo badan baa laga qaada. Ninkii habeenkii dambuu seexday, qadar Ilaahay markaas wuxuu soo kacaa layidhi labadiisii gacnood ayagoo dabada ugu dhex jiraan ayuu soo kacay baa. Marka waxaa la rabaa shareecada haddaa ku jeesjeesid ayadoo bahashi lagu shee iyadoo dhabaha lagu keenayaa sheekh, waxaa weye sida ninkaasaa kugu dhacaysa. Marka waxaa la rabaa ha isdhihin aniga gacnahayga waxba kuma og, waa barkanaabee goormaan xagga la aad, saasa dhihin. Ha waida stayqada axadukum min nawmihi falyaqsil yadayhi, labadiis gacnood ha dhaqo, qabla an yudkhilahumaa fi linaa'i, weelka intuusan gelin ka hor, alaaan, saddex goor, fa ina axadakum, midkiin, laa yadrii, ma oga, ayna meeshii baatat yadahu, gacantiisu ku hoyatay. Wa fii lafdin, waxaa ku sugnaa lafdigoo limuslimin, oo muslim keliya leeyahay way mogtahay, falyastanshiq, Ha sandaarsado biminkharayhi, labadiisa sandul, min almaa, biyaha ku shubo. Macnaha intuu biyihii sanka ku soo jiida haddana. Wa fii lafdi lmuslim: man tawada'a, qofkii weyse qaata, man araada wey an yatawada'a falyastanthir, ha firdhiyo ayaa ku sugnayd wey. Falyastanthir, ha firdhiyo ayaa lafdigaani ku sugnayd, lafdigaas Imaam Muslim. Oo macnaha kulligood istinshaaqi bay ka hadlaayeen. Markuu qofku weyse qaadanayo inuu istinshaaq u sameeyo wey bay axaadiistaasoo dhan ka hadlayaan. Waaya, xadiiska marka shiikha meelaha waxay ka mid taha layidhi isdilaaxii shiikhu uu degsaday meelaha uu ku khilaafay ka mid tahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi shiikhu axaadiista kitaabka aan ku qorahayaa waa axaadiista mattafaqa calayhi alimaamaan, soo nama dhihin. Haddal meeshaanoo kale inuu ka tagay ahay fii lafdi wa fii lafdi taan, maxaa yeelay Imaam Muslim keliya iskale, labada imaam iskuma waafaqin. Meelaha uu xoogaa uu ku khilaafay shiikhu, macnaha nidaamkii uu yidhi waa ku soconaya ayay ka mid tahay, raximah Allahu tacaala. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن رسول الله, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayh wasalam, qaala, rasuulka inuu yidhi: laa yabuulanna, yuusa kaadinin oo yuusa kaadinin, axadukum midkiin, filmaa'i, biyihii yuusa ku kaadinin, biyahaasoo addaa'imi ee jiifay xasilanaa, addaa'imi xasilanaa, alladii maa'aasoo laa yajrii aan qulqulayn, uma markaas bacdigeed yaqtasilu fiihi, biyihii dhexdiisa uu ku qubaysto. Walimuslimi waxaa u sugnaatay: laa yaktasil axadukum, qofkii yuusan ku qubaysan, filmaai biyihii, biyahaasoo addaa'imi ee xasilanaa, walxaal huwa isagu junubun uu yahay midkii janaabo qaba. Horta biyo ayaa la caam laga dhigaye, biyahan nahyigu waa nahyu taxriim. Haddii laga wado biyaha biyo laba qulatay ka yar, dee hadday biyo laba qulatay ka yar yihiin oo lagu kaadiyo way najaasoobeen. Ninka ku qubaysta ama ku weyse qaataana asna waa isnajaaseeyey, wixii dhammaa waa ka kaca. Laakiin biyaha waxaa laga wadaa biyo badan oo meel ku jira yuusan qofkii ku kaadinin, haddana ku qubaysan ama ku weyse qaadan. Yuu ku qubaysan baa la yidhi, yuusan ku weyse qaadana waa la mid. Maxaa yeelay qusliga mararka qaar weyse qaadka laftiisaaba loo adeegsadaa, soo ma? Wuxuu yidhi marka can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulka inuu yidhi: laa yabuulanna axadukum, midkiin yuu ku kaadin oo yuu ku kaadin, filmaai biyihi, biyahaasoo addaa'imi ee deganaayo xasilanaa, alladii biyahaasoo laa yajrii aan qulqulayn oo socon. Maalan marka waxaa kaloo laga qaadanaya biyuhu hadday yihiin biyo iska socda in ay meesha haddaad ku kaasi kaadaas inaysan waxba kuu dhibay. Haddaa biyo iska socda meel ku kaasi kanaal iskaga joogo iska socda, uma yaqtasilu fiihi, markaa uu ku qubaysto. Marka waxaa la yidhi aamanuu hoosteedaa buuxdee, horta biyahan maxay yihiin? Saddex qaybood baan u kala qaadaynaa. Biyuhu inay yihiin biyo qofka isagu leeyahay, iyo inay yihiin biyo aan qofna lahayn, iyo inay yihiin biyo qofku biyo waqaf ah, iyo inayba biyahaan yihiin biyo qof kale leeyahay, mulkilkhayra. Haddii biyaha jaarigaahi ay yihiin biyo mubaaxa oo qofna uusan lahayn, oo balligaas biyo iskaga jira iyo lagtaa biyo iskaga jira iyo meel kale biyo iskaga dhex jira ay yihiin, iyo biyo halkaas ka socda ay yihiin, ama qofka isagu uu biyaha leeyahay oo laftiisu uu leeyahay, qof kale uusan lahayn, labadaas haddii ay yihiin biyahaas in kaadida yaa lagu kaadinta le nahyu nahyu tansiih wey, oo macnaha waa karaahiyo inuu ku kaadiyo. Hadday biyuhu ay yihiin waqaf oo dadka dhan ka dhexeeya ama dadka qayb ka mida lagu waqfay, ama mamluukun lilghayr ay yihiine qof kale uu leeyahay, qof islaam barkadiis ay tahay ama kanaalkiisii biyo ku socda ay yihiin, xaaraam wey, lama taaban kara labadaas mar. Waaya, waxaa kaloo shardi biyaha inaysan ahayn biyo kaadidaada ku najaasoobaya. Hadday kaadidaada ku najaasoobayaanna nahyigu isna waa nahyu taxriim, lama ogola iyadana. Saas weeye. Marka marna nahyigu waa nahyu tansiih, waa haddii biyaha adigu aa leedahay hee, amase biyaha adigu malihida waa biyahan qofna lahayn, waa nahyu tansiih labadaas goor. Haddii kalena waa nahyu taxriim, waa haddii biyaha qof kale leeyahay iyo hadday biyuhu dadka dhan ka dhexeeyaan iyo hadday biyuhu kaadidaada ku najaasoobayaan.
Oo ay qulataynba ka yar yihiin. Intaas waa nahy taxriim. Waayahay, laa yabuulanna axadukum midkiin yuusan ku kaadin filmaai biyihii, biyahaasoo addaa'imi joogtada, alladii biyaho laa yajri aan qulqulayn, uma yaqtasilu fiihi uu ku qubaysto. Yuusan ku kaadinin baa la yidhi, yuu ku saxaroonin lama dhihin. Marka haye, inuu ku saxaroodo ma bannaan tahay? Maya, waa ka sibaaba owlo, waa ka shishaysaa, liannahu aqbaxu wa aswa'u xaalan. Inuu ku saxaroodo waa kasii foolxuntahay, sooma? Waa kasii xaaraamnimo badantay. Maalan labada waalid oo kale waxaa lagu yidhi walaa taqul lahumaa uffin, laakiin ha dilin lama dhihin, sooma? Haddaad tira waa dilahaya, ka war, uf ma odhanaya, lakin waa garaacaya, way ka sii daran tahay, waa ka sii xaaraamnimo badantay. Uma yaqtasilu fiihi, markaa uu ku qubaysto. Walimuslim waxaa u sugnaatay laa yaktasil axadukum, qofkii yuusan qubaysan, filmaai biyihii, biyahaasoo addaa'imi ee biyuhu ee xasilanaayo deganaa, walxaal huwa isaguna uu yahay junubun, qofkii janaabo qaba uu yahay weeye. Isagoo janaabo qaba yuusan biyahaas deganoo xasilan yuusan qofka uusan marna yuusan samaynin oo ku qubay, yuunan ku kaadin. Marka nahyigana waa nahyigaas ayaa laga wadaa, oo sidaas ayay u kala duduwan yihiin wey axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallah subxaana wa tacala aclam. Rabbana taqabal minna innaka anta as-samiicu alcaliim.